Sagaal caado ama sagaal dhaqan oo ay ku dhaqmaan dadka milyaneerka noqda maalin kasta. Nin la yidhaaho Tom Curley ayaa wuxuu baxth ku sameeyey oo baadhitaan ku sameeyey dadka milyaneerka noqda siday ku noqdeen oo sidii horumarka ay ku gaadheen. Marka wuxuu la kulmay baa li oo wax ka qoray 177 milyaneer buu la kulmay baa li. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno sagaal caado ama sagaal dhaqan oo ay ku dhaqmaan dadka milyaneerka noqda maalin kasta. Nin la yidhaaho Tom Curley ayaa wuxuu baxth ku sameeyey oo baadhitaan ku sameeyey dadka milyaneerka noqda siday ku noqdeen oo sidii horumarka ay ku gaadheen. Marka wuxuu la kulmay baa li oo wax ka qoray 177 milyaneer buu la kulmay baa li oo wax ka qoray. Marka wuxuu ogaaday sababta horumarkooda ay horumarka intaa ay ku gaadheen inay tahay sagaalkan caado ama sagaalkan dhaqan ee ay maalin kasta ku dhaqmaan. Marka sagaalkaa dhaqan ayaan kula wadaagayaa, ila dhammayso fideoga ilaa dhammaadka. Arrinka koowaad, istayqid mubakiran, goor hore soo kac buu ku leeyahay. Goor hore soo kac oo waxaad doonaysa inaad qabsato qabso. Wuxuu dadka milyaneeradii waxay ka mid ahaayeen buu yidhi, waxay ahaayeen dad goor hore soo kaca buu yidhi, oo waxaan ku danahooda ku foofo, waxay doonayeen qabsadaan qabsada buu yidhi. May ahayn dad hurdada ku raaga. Arrinkaasay ka mid ahaayeen buu yidhi. Arrinka labaad, iqra' kulli yowm, maalin kasta wax akhri, ugu yaraan 30 daqiiqana ha ahaato. Waayo buu yidhi, dadka milyaneerada ee waxaan ku horumarka gaadhay waxay meel ku gaadheen buu yidhi maalin kasta ugu yaraan 30 daqiiqo waxbay akhriyaan, oo waxaan ku waa dad maalin kasta wax akhriya. Arrinka saddexaad, khasis waqtan lita'amul. Wuxuu leeyahay waqti u samee aad ku fekerto. Dadkaas waxay ahaan buu yidhi maalin kasta waqti bay waxaan ku yidhi u gooni ahay, waxaan ku yidhi ay ku fekeri jireen, waxaan ku yidhi nolosha qoyskooda ama nolosha faamiligooda ama mashruucan iyo waxaanu dooni inuu gaadho, horumarkan uu dooni ka gaadho uu kaga fekerayo. Arrinka afraad, xaafid calaa sixatik, caafimaadkaaga ku dadaal, oo waxaan ku yidhi samee maalin kasta jimicsi samee. Jimicsigu orod ha ahaado, kubadaad ciyaaraysa ha ahaado, jiim ha ahaado, adiga wixii aad jeceshahay samee oo caafimaadkaaga ku jiro. Waayo jidhku markuu caafimaad helo ayuu caqliguna caafimaad helaya, laakiin hadduu jidhku xanuunsado caqliguna wuu xanuunsanaya. Milyaneeradu wuxuu dadka milyaneerada waxay ahaayeen buu yidhi qaar subax kasta joogteeya inay tamaariin iyo jimicsi ay sameeyaan, mid daraajad ku orda, mid orda, mid maxay ahayd jiim gala. Marka jimicsigaasay samayn jireen buu yidhi. Marka adna waxaa lagaga baahan yahay inaad maalin kasta caafimaadkaaga aad ku dadaasho oo aad jimicsi aad samayso. Arrinka shanaad, irfac macnawiyaatik. Wuxuu leeyahay kor u qaad niyadaada oo marnaba ha niyad jabin. Markasta naftaada dhiiri geli oo waxaad tiraahdaa waxa waan qaban karaa, waxa waan samayn karaa, arrinkaa waan ku guuleysan karaa. Waayo wuxuu yidhi dadkanu mid waliba wuxuu intaasoo jeer buu soo dhacay buu yidhi, haddana kamay quusan, mar walba wuxuu ku taagnaayeen waan ka midho dhalinaya waxa. Ta labaadna waa inaad ka fogaataa buu yidhi dadka niyad jabiya ee waxaan ku salbiyiinta ah ee waxaan ku wax kasta yidhaaha waxaas waa mustaxiil, ma awoodid, ha waxaas isku dhibin, waxa madaa samayn kara. Dadkaas waa dadka ku niyad jabinaya. Dadkaasoo kale nooca haddaa aragto waa inaad ka fogaataa. Waa inaad niyadaada dilaya waa inaad ka fogaataa. Waa inaad niyadaada iyo macnawiyaadkaaga oo dhan kor u qaadaayo mar walba hankaaga iyo hiigsigaaga ku muuqda. Arrinka lixaad, xaqiq axlaamik laa axlaama kayrik. Wuxuu leeyahay riyadaada adigu rumee, ha rumayn riyada dadka kale. Oo uu ka wado adigu riyadaada rumee oo waxaad jeceshahay aad doonaysa inaad samayso ka midho dhali oo ka gungaadh. Laakiin qof kale wuxuu hiigsanayo Adna ha hiigsan hore waxaasan samaynaya. Waa qof riyadii, adiga riyadaada ma aha. Qofkaas wuxuu sameeyey baad, qof wuxuu sameeyey baad aragtay buu yidhi. Marka adna wixii oo kale kaasaan samaynaya, wax adiga kaa yimid ma aha buu yidhi, oo ah jeceshahay hobbigaaga ma aha, laakiin qofkaasaad kaga dayanaysa. Wixii meel ku gaari mayso, waayo hadhow markaad aad wixii kuu hagaagi waayaan ayaad ka niyad jabaysaa, aad meel kaga hadhaysa. Laakiin wuxuu hadduu ka yimaado naftaada, marnaba kama hadhaysid, waayo wax riyadaada iyo hadafkaaga ah weeyaan. Marka wuxuu leeyahay hankaaga waa inaad ka midho dhalisaa, oo waxaad doonaysaa inaad qabato waa inaad qabataa, aanad ka niyad jabin. Arrinka toddobaad, yajib an tanaam jayidan. Wuxuu leeyahay waa inaad si wacan u seexataa oo hurdada goor hore aad seexataa, waayo dadka milyaneerka noqday dhammaantood waxay ka simnaayeen buu yidhi, waxay ahaayeen dad goor hore seexday ahaayeen buu yidhi. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad goor hore seexato si aad goor hore usoo kacdo. Ugu yaraanna waa inaad 8 saacadood, 7 saacadood waa inaad ka yaraysan hurdada buu yidhi. Maaha inaad 10 saacadood intaas iska hurdo, may, waa inaad goor hore seexataa, goor hore soo toostaa. Arrinka sideedaad wuxuu leeyahay kawin masaadir dakhal mutacadida. Wuxuu leeyahay waa inaad samaysaa dhowr meelood oo ay wax kaa soo gelayaan, oo laga wado yani haddaad shaqaynayso waa inaad hal shaqo hayne, dhowr shaqo waa inaad leedahay, si haddii tan maanta aad ka tagto kuwan kale aad ugu badbaado. Ama haddaad ganacsi leedahay, waad ganacsi leedahay, ganacsigaagu waa inuu nooc qura noqon, waa inuu dhowr dhowr qaybood u noqdaa oo kala duwan, waayo kan baa maanta dhici kara, waa in kuwa kale aad ku badbaaddaa. Marka dadkan milyaneerka noqday kumay noqon buu yidhi hal maxay ahayd, hal ganacsi oo qura kor kumay aadin buu yidhi. Waxay ahaayeen buu yidhi dhowr meelood buu wax ka soo gelaya, yacni dhowr ganacsi bay lahaayeen oo kala duwan. Marka wuxuu leeyahay waa inaad lahaataa dhowr meelood, waa inay wax kaa soo gelaya. Laakiin haddaad hal shaqo aad waxaan ku aad ictimaado, waxaan ku aad awoodda aad saarto, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in lagu eriyaba, marka shaqa la'aan baad ku dhacaysa. Haddii hal ganacsi aad xoogga saartana, hal mar inaad kaa ku khasaartaa laga yaabo. Marka wuxuu leeyahay waa inaad dhowr meelood wax kaa soo gelaya. Haddaad ganacsi leedahay, dhowr ganacsi waa inaad ku kala jirtaa oo kala duwan, maaha mid isku nooca, dhowr ganacsi oo kala duwan waa inaad leedahay. Arrinka sagaalaad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan wuxuu leeyahay laa tadiic waqtik, waqtigaaga ha iska dayicin. Waayo buu yidhi waqtiga maanta ku dhaafay dib dambayse u arki maysid. Marka waxa lagaga baahan yahay buu daqiiqad kasta inaad ka faa'iidaysato. Waqtigaagu ciyaar ciyaar iyo dheeldheel inuuna kaaga bixin, ee waqtigaagu kuu xisaabnaado. Yacni waqtigaagu inaad ogaato waqtigu inuu maal yahay. Lacag haddaad maanta haysato, lacagta miyaad iska khasaaraynaysaa mise waad ilaashanaysaa, waxaan ku waad dhowranaysaa? Wuxuu yidhi waqtiguna waa lacag, waa inaad waqtigaaga ilaalisaa, meeshaad ku bixinayso iyo siduu kaaga baxayo inta waad la socotaa. Sagaalka caado haddaan halkan dhigno oo aan u soo noqonno inagu islaam ahaan, waayo dadkan wax laga qoray waa dad gaala ah. Indhaga sagaalkan caado markaad fiiriso, sagaalkuba waa diinteenna ku sugan yihiin, intuba indhaga diinteena ana faraysa. Goor hore in lasoo kaco Ilaahay baa inoo khasisay, oo waayo salaada subax waaba xilligaa ah. Arrinka labaad, iqra kulli yowm. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wixii koobaad ee la faray iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, waa wixii koowaad ee la faray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iqra, khasis waqtan lita'amul markuu leeyahay, xilligaa waaba xilligaa ana leeyahay qofku inuu ku fekero nolosha, inuu ka fekero aakhiro, inuu ku fekero waxaa sugaya aakhiro, xisaabta sugaysa, waxaasoo dhan qofku inuu ka fekero adduunyada siduu wax u qabsan lahaa. Waaba diinteenaba ku caddahay inuu goor hore qofku seexdo. Waxaan ku Ilaahay waa kii wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha, yani habeenkiina in la seexdo, maalintiina la shaqaysto. Marka haddaad dib aan iskugu noqonno, intuba diinteenna ku suganta.
Dhammaanna hadda wallahi markaad fiiriso dowladahan lagu leeyahay way hormareen, reer galbeedka, dhammaantood waxay ku dhaqmeen waa diinteena Islaamka ayay ku dhaqmeen. Taasay horumarka ay ku gaadheen. Waa taa indhagu aan ka leexanay wixii Ilaahay inoo soo dejiyey. Indhagiina Ilaahay wixii inoo soo dejiyey markaan ku dhaqmi weynay, waa taa aan halka aan taagan. Bal u fiirso caalam islaami, duwal islaamiya siday yihiin. Maxaa halkaa dhigay? Waxaa dhigay wixii Ilaahay u soo dejiyey ayaynan ku dhaqmin. Gaaladuna wixii Ilaahay inoo soo dejiyey bay ku dhaqmeen. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan dib iskugu noqonno oo diinteen aan baranno oo waxaan ku diinteena aan ku dhaqanno. Marka waa hubaal inaan guul aan gaadhayno oo qof walba wuxuu hiigsanaya ay u rumoobayso. Laakiin inta aynu ku dhaqmayn diinteena, horumar gaadhi mayno aakhiro iyo adduunka mid. Marka waa inaynu diinta barannaa oo aan diinta aan ku dhaqannaa sidaan horumar u gaadhno adduun iyo aakhiraba. Waa idin salaam meel kasta ay joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadee.